Asalaamu calaykum aqaarti meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Paris Saint-Germain oo Real Madrid kula dagaalamaysa ninka lagu magacaabo Alexander Arnold, Chelsea oo si lama filaan ah ku doonaysa ninka Manchester u ciyaaray lagu magacaabo Antony, Barcelona oo 40 milyan kusoo qaadanaysa Alexander, Liverpool oo laacib qalbada dhexe uga ciyaara Atletico de Madrid markaan aad u xiiseynaysa, Barcelona iyo City oo ku dagaalamaya goolhayaha Portugiiska ah kooxda Porto u ciyaara, United oo Valencia ka doonaysa ninka lagu magacaabo Javi Guerrero, City oo qandaraas dheer markaan siinaysa ninka lagu magacaabo Gvardiol, Real Madrid oo diyaarinaysa Xabi Alonso si ay bedel uga dhigaan Carlo Ancelotti. Waa kuma cidda Madrid usoo sheegtay in uusan Vini noqon doonin ku guuleysta Ballon d'Or oo haatan la shaaciyey? Haddii aad muuqaalka ka heshan walaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno akhbaaraadkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo xaaladaha Manchester, abaalmarinta Ballon d'Or iyo xogtaas iyo gadaal hanoo ahaatee. Shayaadiin xum shalay galabtii markii ay ceeriyeen ninka lagu magacaabo Erik ten Hag kadib waxaa soo baxday in macalin cusub Manchester United loo magacaabi doono. Ten Hag ayaa laga ceeriyey kooxda Manchester United xilli ciyaareedka markuu kooxda dhexda ka geliyey khasaare aada u weyn. Manchester United taariikhdeeda markeedii ugu horeysay ayay waxay ku jiraan kaalinka 14aad, waana ciyaareedkeedii ugu xumaay taariikhda inta kooxda Manchester United ay dhisan tahay. Haatan xalay toole xilli dambe Manchester United ayaa xiriir toosa la sameysay macalinka Sporting Lisbon ninka lagu magacaabo Amorim. Ruben Amorim ayay contacti toosa la sameeyeen kooxda Manchester United, iyaga oo haatan wadahadalo ay u socdaan laba. Waxaa la leeyahana wuxuu noqonayaa wejiyada cusub ee Manchester United kasoo muuqan doona barojektiyadeeda. Ninkan ayaa haatan qaab ciyaareed cajiiba ku hogaaminaya kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, isagoo hadduu Manchester imaaday ciyaartooy dhowr oo Sporting Lisbon u ciyaarto ayuu doonayaa in kooxda loo keeno oo Giovanni ninka lagu magacaabo uu qayb ka yahay. Marka Shayaadiin Xumra waxaa la leeyahay macalinka la yiraahdo Ruben Amorim ayay contact la sameeyeen, sheekadoodana markaa way socotaa sida uu sheegayo Fabrizio Romano. Manchester umuuraheeda suuqa qayb waxaa ka ah ninkan la yiraahdo Giovanni, laacibkan da'diira Sporting Lisbon u ciyaara ayay markaan aad u xiiseynayaan. Shayaadiin Xumraa waxay rabaan ninkan inay soo xirigeliyaan oo garoonka Old Trafford la keeno. Laacibkan ayaa ka ciyaara qalbada dhexe, sidoo kaleeta labada garbood ee weerarka ka ciyaari kara. Manchester marka laacibkan da'da yar ayay aad iyo aad u xiiseynayaan, waxayna rabaan ninkan inay haatan soo xirigeliyaan. Sidoo kaleeto Sporting waxay ka doonayaan macalinka, marka macalinkii ninkanna ma kala haraanba. Sidoo kaleeto Manchester United ayaa liiska ku darsatay ninka lagu magacaabo Javi Guerrero. Javi Guerrero waa qadka dhex uga ciyaara Valencia. Wiilkan Manchester xilli ciyaareedka horena way goobayeen, wayna kusoo fashilmeen inay kasoo qaadaan gegada Mestalla Stadium, laakiinse haatan Manchester United mar labaad ayay dib ugu noqonayaan ayaa laleeyahay. Siday ninkan kusoo heli lahaayeen ayayna haatan falkeeda ka shaqeynayaan. Shayaadiin Xumraa tanha kadib markaan isbedelo waaweyn ayaa ka dhacaya. Macalimiinta kooxda Manchester xiriirinayana nin walba wuxuu rabaa laacibiin isaga u qaasa in loo keeno. Mar kale iyo lacago kale ayay Manchester United qarash gareen doonaan. Dhinaca kaleetana dagaalka u dhexeeya Paris Saint-Germain iyo Real Madrid ayaa markaa meel adag maraya. Laacibka lagu magacaabo Alexander Arnold ayaana la isku hayaa. Arnold wax qandaraasa uma saxiixi doona Liverpool, wararka England ka soo baxay sheegayaan. Paris Saint-Germain ayaana markii arrinta ogaatay haatan sheekada kusoo biirtay oo waxay taagan yihiin aniguna loolanka qayb ayaa ka nahay oo Arnold waxaan rabnaa inaan xaggeena soo marsano oo qalcadda Parc des Princes ah keeno, halka ninkan uu rabo inuu ku biiro qalcadda Santiago Bernabeu kooxda ka dhisan ee lagu magacaabo Real Madrid. Laacibka la yirahdo Alexander ayaa qandaraaskiisa gabagaba yahay, sidaa daraaddeedna Madrid waxay doonayaan ninkan si free inay ku qaataan isaga iyo Alphonso Davies. Alphonso Davies warkiisa waaba cadeysta, wuxuu yidhi anigu wax contractiya saxiixaya ma jirto, waana dhaqaaqaya. Marka Alexander Arnold ayaa haatan sheekada kusoo biyo shubanaysa, isaguna waxaa laleeyahay maalmaha soo aadan ayuu cadeynayaa, walow laacib Liverpool u ciyaari jira oo sheegay ninkan inuu dhanka iyo Madrid ku biirayo. Paris Saint-Germain haatan ninkan ayay usoo tafaxiidanayaan, waxay rabaan inay ninkan Madrid ka dulqaadaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markan u dhaqaaqaysa wiilka qalbada dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, ninka lagu magacaabo Pablo Barrios. Pablo Barrios ayaa markaan doonaya Liverpool inay qalbadooda kusoo diraan. Ninkan ayaa ah laacib daayar oo cajiib ah, xerta Simeone ka mid ah. Marka Liverpool macalinkooda Arne Slot ayaa haatan aad iyo aad u xiiseynaya ayaa laleeyahay ninkan Atletico de Madrid u ciyaara in gegada Anfield la keeno. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaantan qadka dhexe si saa'ida rabaan inay iskaga adkeeyaan ciyaartoy badan oo qad dhexe ayayna haatan baadigoob weyn ugu jiraan. Laacibkan lagu magacaabo Pablo Mari ayaana qayb kasoo noqonaya. Sidoo kaleeto Liverpool ayaa xiiseynaysa laacib lagu magacaabo Didic, kaas oo dambeedka midig uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee RB Salzburg. Laacibkan ayay rabaan inay bedel ugu dhigaan Alexander Arnold. Liverpool ee haatan diiwaanka ugu jiro ciyaartoy fara badan oo Frimpong ka mid yahay iyo wiil kaleeto Monaco ciyaar ee lagu magacaabo Verlam. Haatana ninkan ayaa haatan sheekada kusoo biiraya. Marka Liverpool Alexander Arnold rag badan ayay markaan u qorsheynayaan siday bedel uga dhigi lahaayeen. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa si la yaab leh ugu dhaqaara wiilka Manchester United 95 milyan ugu fadhiya, flopkana ah ninka lagu magacaabo Antony. Ninkan ayaa kulankii Fenerbahce dhaawac ku baxay. Laacibkan ayaa haatan kooxda Chelsea aad u xiiseynayaan. Macalinkooda la yiraahdo Enzo Marescana wuxuu taagan yahay ninkan wuxuu u baahan yahay oo keliya in chance la siiyo, wuxuuna qayb ka noqonayaa baleenka aan Chelsea rabo inaa dib ugu soo nooleeyo. Ninkan haatan Antony lagu magacaabo Manchester wuu ku dhibaateysan yahay, qaab ciyaareed kuma haysto, walow macalin Ten Hagna uu ninkan xoogaa yar riixayo boos siinaya maadaama haatan daaqada uu ka baxayna. Antony markan Chelsea ayaa lala xiriirinaya, waana war shooga in Chelsea ay doonanayso flopka Manchester United. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markaan u dhaqaaqaysa wiilka xulka Sweden iyo kooxda Newcastle United, ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Alexander Isak ayay doonayaan in 40 milyan ay kaga soo qaadaan gegada St James Park kooxda kubadda cagta Newcastle United. Wiilkeeda Isak ayaa xiise ka heliya kooxa badan oo qaaradda Yurub ka dhisan, walow Arsenal iyo kooxda Barcelona yihiin kuwa haatan ninkan ku tartamaya. Kooxda Barcelona ayaa doonaysa wiilkan inay dib ugu celiyaan horyaalka Spain ee La Liga. Wiilka lambarka 9aad ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa waaye cajiiba kusoo qaatay Spain, isagoo usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Haatan Barcelona doonaysa in ninkan ay dib ugu celiyaan dhanka iyo La Liga, iyaga oo raba gegada St James Park inay kasoo furfuraan. Newcastle United iyagu waxay doonayaan lacago ka badan 80 milyan, warow Barcelona ee haatan ay 40 milyan ninkan ay ku raadinayso. Dhinaca kaleetana Barcelona ayaa dagaal adag u gulaysa sidii ku heli lahayd bedelka Ter Stegen, iyaga oo markaan calaamadaystay goolhayaal lagu magacaabo Costa, kaas oo Portugal shabaqa u ilaaliya una ciyaara kooxda kubadda cagta ee Porto. Goolhayahan sidoo kaleeta aad iyo aad waxaa u xiiseynaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, oo iyagu waxay rabaan inay bedel ugu dhigaan Ederson Moraes oo waayihiisa garoonka Etihad Stadium oo mugdi weyn uu gelayo. Sidaa daraaddeed labadan kooxood ayaa haatan ku dagaalamaya ninka lagu magacaabo Diego Costa. Dhinaca kaleeta umuuraha City qayb waxaa ka ah City ayaa markaa rabta qandaraas gaaray ilaa 2030-ka inay ka sixdaan ninka lagu magacaabo Gvardiol. Ninka lagu magacaabo Gvardiol ayaa markaan City dambeedkiisa bidix wuxuu u muujinayaa si cajiiba. Ninkan City markaa qaab ciyaareedka cajiibka ku jira waxay rabaan ilaa 2030-ka heshiisa inay ka sixdaan wiilka Croatia faraxsan gegada caanka ah Etihad Stadium. Isaguna diyaar ayuu u yahay ayaa laleeyahay in qandaraas City uu saxiixo. Akhbaaraadka kaleete ka cusubna qayb waxaa ka Madrid ayaa diyaarinaysa Xabi Alonso, waxayna rabaan inay bedel ugu dhigaan Carlo Ancelotti. Ancelotti ayaa doonaya xilli ciyaareedka markuu dhamaad wixii ka dambeeyay inay ka tashtaan, iyaga oo markaa raba Xabi Alonso inay macalinka Madrid ay ka dhigaan. Marka Madrid Stasho markaan waxaa laleeyahay waxay qorsheynayaan siday Xabi Alonso ku keeni lahaayeen gegada Santiago uguna soo furfuri lahaayeen dhanka iyo Bayer Leverkusen oo haatan uu leelinayo. Markan waxaan eegaynaa sheekada Ballon d'Or. Maxaa xalay dhacay? Rodri oo ku guuleystay abaalmarinta 2024 Ballon d'Or, ninkii la wada sugayay inuu abaalmarinta qaado oo loo gambiyey. Arrimo badan oo social media isdhex wareega, barta Instagram-kana ciyaartoyda kubadda cagta dhammaantood, weliba kuwa Brazil iyo kuwo kaleetaba, waxay taageerayaan Vinicius Junior. Kuwa xatii waxay leeyihiin abaalmarintan daacad ma u ahanba, rag hore loo diido fara ka mid yahay ayaa xatii waxay taageerayaan waa sheeko qosol ah. Ka gudubta Madrid xalay toole xafladda waxay u gooyeen warbixin ayay heleen. Ka hor saacado waxaa loo sheegay in wiilkooda Vini uusan ahayn ku guuleysta abaalmarinta Ballon d'Or. Xogta ayaa soo gudbiyey Real Madrid. Xogta waxaa la wadaagay dhigooda kooxda kubadda cagta City ayaa la wadaagtay oo u sheegtay wiilkooda Rodri in abaalmarinta la siiyey, sida uu shaacinayo ninka lagu magacaabo Jose Luis Sanchez oo ah saxafi u dhow kooxda kubadda cagta Real Madrid. Asiga ayaana wuxuu taagan yahay City ayaa kusoo wargelisay Real Madrid iyagoo ku yiri noo soo hambalyeeyahe, wiilkeena ayaa ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or. Waa saacado ka hor. Kadibna Perez ayaa si degdeg ah dhammaan ciyaartooyda fariin ugu wada diray oo ah in ciyaaryahan kooxda ka tirsan inuusan u dhaqaaqi karin dhanka iyo baaqiis. Si kastaba ha ahaatee abaalmarintii waa la bixiyay. Madrid ha joogto ama yay joogin, abaalmarintii waa la bixiyay. Rodri ayaana la siiyey maadaama ciyaaryahanka hore loogu sii sheego. Marka Madrid iyagoo yaaban isla maxallin lagu soo sheegi laaya, City ayaa soo wacday oo tiri oo Rodri ayaa la siiyey, waa kaay soo hambalyeeya. Marka sheekadu halka ayayna kusoo fashilantay.
Ninka lagu magacaabo Jose Luis Sanchez ayaana warbixinta haatan banaanka keenaya oo ah nin ku dhow kooxda kubadda cagta ee Madrid. Marka Madrid xogta sida ayay ku heleenba. Haddii aan muuqaalka heshan kanalka subscribe noo sar. Goodbye.